Barkhadoo qura yaan lagu soo koobin iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir qura eh, war beelo dhanoo dalka dego oo cashuur bixiyo weeye oo dalka matalaad bay ku leeyihiin, xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, wax mudan ha la siiyo u qalma. Barkhad laftiisa shakhsiyan isaga igamay ahayn, way ka shishaysayeen kelmaddaydu. Maayarkana haddaad weydiisay, anigu aqoon waanu isnaqaanaa, laakiin xidhiidh shakhsiya ma lihin. Waxaanse intii uu xilka hayay iminka anigu ku ogaaday ninkaasi inuu wax qabtay, khaasatan xagga jidadka wax ka qabtay, oo uu dadaal badan iyo dhaqdhaqaaq badan sameeyey, dowladdii hoose sumcaddeedii iyo waxqabadkeediiba sare u soo qaaday. Marka dee innaga siyaasaddeennu had iyo jeer wejiyo badan iyo midabo badan bay yeelataay, oo waxaa laga yaabaa qofka in si kaleba loo maagayo, oo xagga waxqabadkii iyo waxyaabahana qiimaynteennu ma badnaa. Waxaan qabaa'ilka inagu badan iyo aragtida shakhsiga ah. Waxaana filayaa isaguna marfashyadana xidhiidh badan lama leh sidaan filayo. Malaha xag yaabaha meelahana nin u furfuran oo xagga gacantiisa iyo maaha filayaa, oo meelahaas kolley iyaguna maaga way keenaan. Marka anigoo aan difaacaynin isla markaana taageeraynin kuwa maagaya, anigu waxaan ka taagnahay ninkaasi intii uu joogay wax ceebahoo weynna kumaan maqal, dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisuna wax muuqdo oo dadkuba wada arkayaan bay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, aan odhan lahaa, aan kala saaro waxyaabaha siyaasiga ee qofka lagu eedaynayo iyo waxqabadkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo aynu yaro kala duno, oo qofkii wanaagsanaa markiiba waslad xaaraanayanaan ka dhigin innagoo ujeeddo kale usii marayna. Intaasaan bulshada kula talin lahaa. Hargeysana waxaan u soo jeedin lahaa inaanay maayarkaa colaaddiisa ku talax tegin ee intiisa wacan ay qaataan. Horta haddii ereyga la yidhahdo lagama warramo, haddii baa la yidhahdaayo waa wax maqanba, markuu dhacaabaa laga warramaa. Markaa Barkhad dee haddii wasiir la siinayo, anigu xukuumaddu say wax u qayminaysa ma ogi, waa waxaan filayaa waa isaga iyo reerkiisuba way u qalmaan. Marka waxaan odhan lahaa dee reerkiisa ha loo kordhiyo, oo maaha reer qura ee waa afar reere oo isa saaran, wasiir kuma filla. Afar reer oo isa saaran oo mid walba gaarkiisa yahay weeye, wasiir kaliya kuma filla. Marka xukuumadda cusub waxaan u soo jeedin lahaa inay u kordhiso oo wixii kale loogu darayo. Weliba xukuumadihii hore oo dhammaynaa arrintaa way ilduufeen. Cabdiraxmaan Cirro waxaan odhan lahaa waa meelaha laga eegaye inuu reerahaa si wanaagsan ugu sadburiyo maanta, oo hadday agaasimayaal tahay, hadday hay'ado madax bannaan tahay, hadday uu siiyo dad qaadi kara way leeyihiin.
Laakiin xildhibaannimada hadduu banneeyo ka warran, wasiirnimo doonto?
Xildhibaanada imika wax badanaba golay kama hadhin, sanad iyo xoogaa baa ka hadhayba. Marka dee haddii jagooyin kale oo uu reerka u daayana way fiican tahay, qowmiyaddooda u dooyo, dee beelahooda u daayo, taasna way fiican tahay. Hadduu halkan galana waa fiicantao miiskii talada lagu goynayay buu dee tegaya. Baarlamaanka imika 3 sano iyo googo buu fadhiyey. Marka dee waxaan odhan lahaa Barkhadoo qura yaan lagu soo koobin iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir qura eh, war beelo dhanoo dalka dego oo cashuur bixiyo weeye oo dalka matalaad bay ku leeyihiin, xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, wax mudan ha la siiyo u qalma.